Inta yara jirtaa waa intaa dowladaha uun Puntland ama reer Soomaaliya wax lagu taagan lahaa uun laba dowladood walaalaa aynu ahaana Islaam, insha Allah. Taana boggeenna Ilaahay burcada isku mariye, waad iska aqbali doontaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaa noo qorshaysan dadka walaalaha ee isjecel ee kilomitirka xoogaaga ahi u dhaxeeyo inaan dhexdooda shufti iyo wax kale iyo nin wax dhaca iyo nin dad soo dila iyo aanay ka dhex ugaaran.
Ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba guud ahaan markaad eegto, dana fara badan baa ka dhexeeya oon kow iyo laba iyo saddex iyo afar la odhan karin.
Gacan ku dhiglayaal u fakaday dowlad degaanka Puntland. Wuxuu ahaa suldaankii ama dhaqankii ayuu ka mid ahaa ama uu hogaaminayey ka howlgalay ee soo qabtay ee soo celiyey.
Waa hadhimo sharafeed maanta Hargeysa loogu sameeyey xubno iskugu jiray culimaaudiin, madax dhaqameed, ganacsato iyo aqoon-yahan oo ka socday maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo uu hogaaminayay Islaam Maxamuud Islaam Yaasiin oo ka mid ah salaadiinta ugu caansan deegaanadaasi. Waxaana munaasabadani oo si ballaadhan looga wada hadlay xoojinta arrimaha amniga ee labada dhinac, waa Somaliland iyo Puntland, soo qabanqaabiyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Abdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxaana munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Gabiley, badi madax dhaqameedka Somaliland, aqoon-yahan iyo sidoo kale wafdiga la martigeliyey. Ugu horeyn madasha ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mahad celiyey kasoo qaybgalka martiqaadka uu fidiyey.
Talabaad waxaan leeyahay, gurigiinni baa ka timaadeen, gurigiinnina waa timaadeen, waa mid inaga dhexaysa, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Qalbi furan iyo niyad saafiya ku soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba guud ahaan markaad eegto, dana fara badan baa ka dhexeeya oon kow iyo laba iyo saddex iyo afar la odhan karin. Mas-uuliyaddeeduna kolba inta nool buu saarantahay sidii danaha loo wada ilaashanayo. Marka siyaasaadka iyo duruufaha meel walba u gaarkaa laga tago, danaha caamka ina mideeya sida loo ilaashanaya waa mas-uuliyad saaran kolba inta nool. Markaa taasina inaynu wada gudano, inu hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay. Amnigana aynu ka wada shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhoweynayaa. Hadal badan oo kale runtii odhan maayo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee dhinacan ka soo jeeday ee maanta hawshan ila soo agaasintay, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xogayahaba oo iyaguna na sharfay oo casuumadda nagala soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi fayow ku soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay xubno u badnaa madax dhaqameed iyo salaadiin oo soo dhoweeyey wafdiga la martigeliyey, iyagoo matalayay Somaliland.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi culus oo ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin, oo islaanada ama dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee waaweyn ee Puntland ka mid ah. Islaan Maxamuud oon ku cusbayn Somaliland, wakhti badan inala howlgalay, inoo yimid isagoo wafdi wata iyo isagoo hawl kale oo xidhiidha wadaba. Gacan ku-dhiglayaal u fakaday dowlad degaanka Puntland. Wuxuu ahaa suldaankii ama dhaqankii ayuu ka mid ahaa ama uu hogaaminayey ka howlgalay ee soo qabtay ee soo celiyey, taasoo wanaag inoo ahayd. Iminkana wuxuu ka soo qayb galay xafladda qiimaha leh ee maanta lagu qabtay caasimadda Somaliland ee ijtimaacu tabliiq, isaga iyo wafdigiisuba oo culimo iyo dhaqanba ka kooban. Islaamka waxaa soo maanta qada u sameeyey, Ilaahay ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha u geliyo, walaalkeen suldaankeenna qaaligaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo matelaya bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta halkan qada ugu sameeyey isagiiyo wafdigu wataba. Suldaankana waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, kaalin wanaagsan baad ka qaadatay. Siyaasaddu waxaa laga yaabaa inay xuduud ku kooban tahay, laakiin dhaqanku kolkuu wanaagsan yahay oo uu qiimo leeyahay xuduud ma leh. Halkaa ilaa Kenya, ilaa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo dhammaan Somaliland inta joogta ee dhaqanihii xidhiidhka iyo wanaagga ayay weligoodba ka shaqaynayeen.
Dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladdan qiimaha iyo qaayaha mudan oo guddoomiye ku-xigeenkeenna iyo xoghayaha ay ugu horeeyaan, suldaanka guud ee inoo sameeyey qadadan marti sharafta uu ku maamuusay Islaan Maxamuud uu hogaaminayo Islaan Yaasiin, odayaasha la socda ee madax dhaqameed kale, ee ningarbood kale, ee culimada leh, ganacsatada leh, iyagana waxaan aad iyo aad baan u maamuusanaa u soo dhoweynaynaa.
Intaa ka bacdi, hadal badani ma hadhin. Waa casuumad sidii dhaqanka Soomaalidu ahayd aanu idiin casuunnay, wax ka sii siyaadaa ma aha. Aqbalaadda naga soo qabshan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waanaanu idiin mahad celinaynaa. Kelmadda aan raacinayaa dhammaanteen ee ugu muhiimsani waxa weeye inaynu Ilaahay ka baqanno, cabsida Ilaahay inaynu isxusuusinno, Ilaahayna aan ka baqanno meel kastaynu joogno.
Intaasi kadib waxaa madasha ka soo jeediyey hadallo u badnaa mahadcelin iyo boogadin xubno ka mid ahaa wafdigii ka socday Puntland, kuwaasoo uu ka mid ahaa Islaam Maxamuud Islaam Yaasiin oo isagu hogaaminayay xubnahaasi.
Runtii sharaf bay noo tahay inaanu kulankan ka soo qayb galno, qada sharafkan ay inoo sameeyeen salaadiinta iyo madaxda. Kulan kastoo noocan oo laisugu yimaado waxaa mudan marka u horeysa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in las xasuusiyo, maxaa yeelay daartan aynu joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina keenay, wuxuuna ugu talagalay waqti yar oo kooban inaan joogno oo aan markaa geedig maaragtay aan ka nahay oo ka tegayno. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah." Dadkii Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Cabsi nooceeya marka la doonaya Ilahay inaan ka cabsanno? Ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Waxaad Alla ka cabsataan oo ka yaabtaan Ilaahay mudnaanta uu leeyahay in laga cabsado oo laga boqo. Marka awalan, walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa ninkan aadanaha wanaagsan u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Salaadiinta sharafta leh iyo madaxda kale ee dowladda oo halkan nagu soo dhoweeyey maantay, qada sharaftana noogu sameeyey, oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, suldaanka guud, una qaabilsanaa magaca dhaqanka inuu nagu sharfo naguna soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, Ilaahna ha idinka abaalmariyo. Xiriir badan oo heer sare ah ayaa dhaqanku leeyahay iyo inay mujtamaca ay hoggaamiyaanna isku soo dhoweeyaan, nabadda dalka ka qayb qaataan, wixii dhinac ku culus dhinaca kale u fududna ee si laysu kaashado. Waxyaalo badan baan ka qabannay, laakiin waxa aanu ka damacsannahay ama ku ballansannahay 1% kama aha intaanu qabannay. Waxaa noo qorshaysan dadka walaalaha ee isjecel ee kilomitirka xoogaaga ahi u dhaxeeyo inaan dhexdooda shufti iyo wax kale iyo nin wax dhaca iyo nin dad soo dila iyo aanay ka dhex ugaaran oo aan ummadda madaxa laysu gelin.
Ugu dambeyntii waxaa hadallada soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, kaasoo tibaaxay xidhiidhka iyo walaaltinimada ka dhexaysa Somaliland iyo Puntland amaba Soomaaliya iyo qodobada laysku diidan yahay nooca ay yihiin.
Xad male dhaqanku, xad ma leh. Xadka waxaa le dowladuhunbaa inta badan xadka dowladuhunbaa xad leh. Marka xadkaa inoo dhexeeya Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, dhaqanku dhaqanka ma xadido. Soomaaliduna runtii dee waa ka sii xag jirtaa oo dad walaala ah ayaa leeyahay dowlad ahaan. Markaa dowladda dhaqanka runtii aad iyo aad baa Somaliland ixtiraam badan iyo sharaf weyn ayaa dhaqanka runtii aanu haynaa. Inta yara jirtaa waa intaa dowladaha uun Puntland ama reer Soomaaliya wax lagu taag laanu laba dowladood walaala ah aynu ahaana Islam, waa intaa yarun inta loogu taaglaayey, laakiin wixii kaloo dhan waan ogon lahay insha Allah. Taana boggeenna Ilaahay burcada isku mariye, waad ka aqbali doontaan haddii Ilaahay idmo. Markaa Hargeysa hoygii dhaqanka Soomaaliyeedna way tahay, kii suugaantana way tahay, kii diintana way tahay. Markaa runtii dadkaa wada dhashay walaalaha.